Ma tahay qofkii raadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kugu yaryahay dhaqaalaha ku soo gala? Ma tahay hooyo ama aabbe doonaya inay wakhtigooda xor u noqdaan? Ma doonaysaa adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada inaad dhaqaale aan xad lahay samayso? Ma ku nooshahay North America sida Canada, Maraykan, Yurub, Soomaaliya, Kenya, Uganda iyo Etoobiya? Waxaa shaqo iyo ganacsi aad ka shaqaysan karto oo furtay bulshada Soomaalida shirkadda Forever Living Product ee waddanka Maraykanka, oo ay hormuud u tahay Supervisor Caasho Cumar, oo ah hooyo Soomaaliyeed islamarkaana degan waddankaasi Maraykanka, gaar ahaana gobolka Sujaara, Washington. Supervisor Caasho Cumar waa gabadhii ugu horeysay oo Soomaali ah abaalmarina lagu guddoonsiiyey ganacsigan, ayaa bulshada Soomaaliyeed u fududaysay ganacsigan kuna dhiirigelisay sidii shirkaddan ay ugu soo biiri lahaayeen. Supervisor Caasho Cumar, oo ah hooyo Soomaaliyeed oo fahansan duruufaha iyo waayaha ku gadaaman bulshada Soomaaliyeed, ayaa waxay gunta dhiisha isaga dhigtay bal sidii ay u caawin lahayd walaalaheeda Soomaaliyeed, iyadoona ka caawinaysa ganacsigan, islamarkaana ay ugu dhex shaqaysan lahaayeen shirkaddan iyagoo weliba gurigooda jooga ama goobtooda ganacsi. Waxaa xusid mudan in isdiiwaangelinta iyo tababaradu ay yihiin bilaash. Supervisor Caasho Cumar oo hormuud u ah shirkaddan waxay laamo ku leedahay dalka Kenya, gaar ahaana xeryaha qaxootiga Dhadhaab sida Xagadheer, Ifo, Dhagaxley, iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaana Dhobley, Afmadow, Kismaayo iyo Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir WhatsApp lambarka +12 06 47 44 722.